Cod sir ahaa balse si kadis ah lagu faafiyey ayaa waxaa ku jira adoo leh dhaqaale ahaanna uma muuqano, ciidan ahaanna uma muuqano, tirada ciidanka meesha ku dhintayna annagaa ugu yar. Marka hadalkaasi maxaa ula jeeday?
Waxaan ula jeeday qabiilka aan ka soo jeedaa waa Dhulbahanta, nin Dhulbahantaa baana. Haddii aan ahay Dhulbahanta, dagaalka waxaa ka socda dagaal qabiil iyo dad badan oo kale oo isi soo wada bahaystay la sheegaya, ilaa iyo Oromaa ku jirta la leeyahay, oo Shabaab baa ku jirta, cid walba la leeyahay, oo Dhulbahanta ku jiro, oo Warsangeli ku jiro, Gadabiirsi ku jiro, Ciise ku jiro, muxuu ahaa, rag baanu ka soo horjeednaa noocaas isugu jira oo suuf alool camal isugu tegey. Marka definitely in iyagii Dhulbahantihii deegaanka, waxa weeyaan qof walba Ilaahay meel buu ku abuuray deegaanka lahaa, inay ka maqan yihiin oo dhaqaalena uga maqan yihiin, ciidanna uga maqan yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hadda waa yimaadeen, dhaqaalihuna wuu yimaadaa, ciidankooduna wuu joogaa already. Ciidan alxamdulilah aad iyo aad u badan baa jooga. Laakiin markaa aan hadlayay xilligan haddeerihi waa kala jaad weeye. Markaa waxaan lahaa ciidanna keena, dhaqaalana keena, mana qarsanaynba dee. Waxa la qarsanayo markaa mabay ahaynba.
Haddii marka dhaqaaqaasi ama hawsha loogu talagalay in sida hadalka u wadeen lagu xoreeyo deegaan la haysto ay suurtogeli weyso, isla beeshaas oo eedeeda ma lahan?
Maya, way dhaafaysaa eeddu iyaga.
Sidee?
Way ballaadhanaysaa eeddii, dad badan baa qaadanaya. Hadaad doonaysa dee kelmadda inaad iga soo saarta afkana, laakiin waxaan qabaa kor waayeel waa wada indho, waa la garan karaya. Dad badan baa eedda qaadanaya haddii taasi dhici weydo, because qabiil aad ka badan tahay, ka awood badan tahay, ka dhaqaalo badan tahay, ka karaama iyo sumcad badan tahay inuu kuu caga jugleeyo, yacni marmarka qaarkood waxaa diidaya garashada iyo caqligaa diidaya.
Haddii marka wadahadalkii tooska ahaana aad diideen, midii dhexdhexaadinta ahaayee la wadayna aad ka leexateen, welina aydnan dhaqaaqaynin, maxaa idin haysta?
Adeer, waa dhaqaaqaynaa insha Allah. Horena waa u dhaqaaqnay, gadaal waa u dhaqaaqi doonaa, dibna waa ka dhaqaaqaynaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxyaaba iska technicality waa jiraan, laakiin I guarantee you dagaalkani isma taagaya sidaan hore maba qarsadaba de anugu Ibrahim Wadani ma qarsado anugu. Inta taaka dhulkaasi lagu jiro dagaalkani isma taagayo, waa la wadaya. Tii u daran Muuse ha isticmaalo iyadoo dhulkii laga qabsaday iyo dadkii oo ka dhintay iyo inuu iskaga guuro oo dhulkii ka baneeyo, wax ka dhexeeya ma jira shay saddexaad, nothing in between.
Waaya, 4 sano iyo 8 bilood ayaad xilkan haysaa ee mudane madaxweyne. Marka laga soo tago Puntland guud ahaan inaad madaxweyne ku-xigeen u tahay, haddana dadka aad booskan u matasho tafaraaruq siyaasadeed ayaa ka dhex jira, saad la socotid, oo ma midaysna, kumana aadan guulaysan adigu qudhaada isku keenistooda dadkaas. Miyuusan halkaasi fashil xaggaaga ah ka muuqan?
Waxaan u malaynayaa taasi keli kuma aha reerka. Qof kastoo aad eegto, amiin qabiil kastoo aad eegto, wuu yar qaybsan yahay. Qaar baa federaalka jira, qaar baa Somaliland jira, qaar baa muxuu ahaa Ethiopia la shaqeeya, qaar baa Puntland jooga, qaar baa Khaatumo iyo SSC iyo wax badan baa la sheegtaa. Waana wax soo jireenaho anigu intaanan iman jiray. SSC way jirtay, Khaatumana waa jirtay markaan anigu dalkan imi. Waxay la tahay haddii cidi ku fashilantay, dee kuwii iga horreeyay baa ku fashilmay. Haddaan cidi ku fashilmin oo aan qaba inaan cidina ku fashilmin ee nature-ka siyaasadeed iyo abuuridda binu aadamka baa sidaa ku salaysan. Waxaan kuu sheegayaa xilli layskaga dhow yahay maanta noocnaba ha ahaatay inaanay jirin. Waxaan umanayaa taasaa guula, waayo aniga kule calaf iyo ciidanba waa la joogaan. Taasi iskagama iman, ciyaar kuma iman, midnimay ku timi, garashay ku timi, wadahadal bay ku timi, nooc walba waa ku timi. Maantana diyaar waxaa loo yahay in yani qof walba waajibaadkiisa uu qaata, kii dhaqaale bixinayaana uu bixiyo, kii naf bixinaya uu bixiyo, kii xoolo kale bixinaya, yani nooc walba, kii siyaasad iyo hadal baa ugu yaro qofka hadduu ku yidhaahdo, it's fine.
Marka dagaal in la wada qaado ayaa idin mideeyey miya?
Maya, dhalasho. Dagaalku waa qayb weeye, wax badan baa na mideeyey
Marka haddii dagaalka inta la qaado lagu guulaysto, maxaa ka sii dambeyn doona?
Waxaa ka dambeyn doona insha Allah gacanta la isqabsanaya, waa la wada hadlaya, wada hadlaabahiis haddii wax jiraan ama jireen.
Muhiim maaha in yani marka dhulkii la qabtay in soo baxdo. Haddaba waxa weeyaan gacantaa lays haystaa, waxaana laysu haystaa waa dhibaato dadka wada saamaysay oo nin walba taabatay, nin walba gartay maanta inuu dhibaatada dadka ka saaro. Taasaa isu kaaya keentay. Waxaan ka hadlayaa aagga keliya maaha, waa waxa weeyaan aagag badan baan anugu ka hadlaya isu kaaya keentay. Dhammaantayana isku fikir baanu ka nahay, isku ujeedana waanu ka leenahay hal mid.
Sida la socoto, Khaatumo laba ayay u kala jabtay. Qaybna Puntland ay ku biirtay, qaybna Somaliland ayay heshiis la gelayaan. Puntland iyo Khaatumona iskumaysan fiicnayn. Maxaa sababay baad is leedahay in madaxweynihii, kolley madaxweynayaashu waa badan yihiin Khaatume, mid ka mida uu joogo Garowe oo haddana ednan ku dhawaaqin inaad midowdeen?
Adeer, isbedelada adduunka ka dhacaya siyaasadeed baa keenaya. Xilligii la sameeyeyna xilli buu ahaa, maanta aynu joognaana waa xilli. Yani isbedelka intaa la egee yimi wuxuu yani aanu garanay oo aanu ku wada hadalay inaanay suurtagal ahayn in la kala maqnaado. Ay ku fiican tahay mar walba midnimada iyo unitigu uu ka fiican yahay kala daadsanaanta. Taasaa keentay midnimada. Qolada anigu Somaliland uma arko, waxa weeyaan qadiyadii ma geyn, muxuu ahaa, midnimo kale ma geyn, wada dhalasha ma geyn, waxa weeyaan hunguri baa geeyey. Marka nin dee waxaa la yidhi nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Marka nin hunguri geeyey de anigu waxay la tahay ka hadalkiisa ma doorbido.
Oo kan halkan yimid isaguna maxaa wada?
No, ton anaga wax ka dhistay halkan, cid igalaba iska yar, madaxweyne ku-xigeen baa.
So marka,
Dalka oo dhan, Ibrahim, dalka madaxweyne Cabdiweli baa iga sarreeya. Xaggaa maxay ku haystaan?
Waa mas-uuliyiin, waa xildhibaano, waa wasiiro.
Adeer, qabiilada ugu faraha badan bay jiraan. Waxay xaq u leeyihiin cadquureed baan anigu taa u aqaanaa. Hadday joogaan iyo haddaanay jooginba cadquureed baan u aqaanaa. Yani wasiirada fiiri la siiyo, nooca ay yihiin fiiri, quality-ga.
Laakiin talay leeyihiin, talay leeyihiin.
A iyo B iyo C wasiirada ay qaataan helaan. Waxa weeyaan xildhibaan loo soo doortaa ma jiro, waa kulligood waa xildhibaano uun. Anigu dee ma aqaana, laakiin isxambaar miidhan weeye meesha. Anigu halkan isxambaar kuma joogee, dadnimadaydan ku imi, qabiilinimadaydan ku imi, ka mid ahaanshahan ku imi, dowladda inaan wax ka samaystay baan ku imi.
Ma waxaad leedahay halkanaan ku badannahay, halkaasna ku yarna?
Yaraan iyo badnaan maaha, lahaanshahan ka hadlaya anugu. Lahaansho tan waxbaan ku leeyahay, dhulkaan wax ku leeyahay, siyaasaddan wax ku leeyahay, dowladdan wax ku leeyahay. Yani hal nin baa iga sarreeya dowladda, meeshan ka jeedana waad ogtahay.
Isla meeshaas anoo tixraacaya, muddo badan baad halkan hadda joogtaa, ilaa iyo 4 sano iyo dheeraada, oo wax badan ayaad ka fahamsan tahay siyaasadda, weliba beesha aad matasho oo aad wax badan ka og tahay siyaasiyiinteeda. Sidaad la socoto marka, waxaa joogto noqotay isbedbedelka ku yimaada siyaasiyiinta gobolka Sool iyo Cayn naftigeeda. Marka xilka laga qaado labada dhinac ay ka tirsan yihiin, ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato, waxaa inta badan la arkaa siyaasigii oo dhinaca kale u wareegay. Ma waxaan jirin inta badan ka go'naansho ah qofka inuu dhulka asagu leeyahay, mise cilad kalaa jirta?
Wallaahi taa arrintaa waxay la tahay waxaa la nimankii boodbooday. Waxaanan hubaa kolleyba awalan yani qofka saa samaynaya markiisii hore uusan qadiyad, waa kuwaan ku leeyahay nin soore kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday aan ku leeyahay, qadiyadaanay lahayn marka horeba. Ninku hadduu intuu tan jooga taa u cararo, waxa weeye waxaan u arkaa anigu yani ka hadalkiisu wax aniga ii yaalla maaha, laakiin way dhacday, mase badna. Haddaad imika kow iyo laba iyo saddex tiraado, intaasoo siyaasiyiin, for example aan hal mid ku idhaahdo, madaxweyne ku-xigeenada Puntland soo maray, waxa weeyaan afar madaxweyne ku-xigeen baa dalka soo maray. Nin keliya oo Somaliland u galay markuu meesha ka fadhiistay ma jiro. Marka ugu horreysa kulligood waa niman reer Puntland, qaar waaba dhinteen, Ilaahay hoo naxariisto. Kuwa kalena Somalilandna ma tagaan, xidhiidhna ma laha. Haddii aad aragtay dad fara ku tirisoo hal iyo laba iyo saddex haddaad aragtay, dee 97% kii kala meeye bartoodii kama dhaqaaqin, halkan unbay joogaan. Marka hal nin iyo laba nin haddaad doonayso, buruur kaliya buruuro badan qurmisa haddaadan adiga ujeedadaadu ahayn, adeer, markay ka tagaan meesha waa wada joogaan, dalkooday joogaan, aaminsan yihiin. Mana jirto fakarkaa su-aasha aad weydiisay wax meesha soo gala maaha.
Way marka madaxweyne, adigoo raalliya haddaan kuusii raaciyo, Ma laga yaabaa adiga naftigaaga inay ku saameyso maadaama waqtigaagu dhammaad yahay?
U malayn maayo inay saamaynayso. Si ay ii saamaysaba, hunguri kama rabo, siyaasad kama rabo, deegaan kama rabo. Waa dal Soomaaliyeed oo haddii la heshiiyo, waa haddii la heshiiyo, adeero Kismaayaan aadaya, oo haddii la heshiiyo Hargeysa, Booramaan ku socdaa haddii la heshiiyo, iyo Saylac haddii la heshiiyo, fine, waan tegaya anigoo shaksi caadi ahoo u tegaya. Qaraabaan ku leeyahay meeshaasaa ula socoto. Marka yacni in weligeed lama kala gaayo, laakiin siyaasadna kama rabo.
Haddii la heshiiyo inaad gogol xaar kasii dhiganayso ma laga yaabaa, madaxweyne?
Kama dhibanayo, ka dhigan maayo, laakiin waxa weeyaan anigu nin wax ka doonanayo oo dhaqaale ka doonaya ama kursi ka doonaya mihi, haba yaraa taasi badnaatee.
Haddii aan
Oo wax jiri doono oo maanta kelmadda aan leeyahay weligeed bay jiraysaa. Horena waan u tegay Hargeysa, by the way, aan kuu sheegay. Markaan soo marayna shaksi aanu is aragnay baaba iska yar. Gaadhaan ku tegay, diyaarad baan ka raacay, gaadhigaygii baan soo kaxaystay, waana ka soo baxay. Cid baanaan is arag, cid baanaan waxayn, siyaasina ma ahayn. Maanta aan siyaasi noqday, qof madaxweyne ku-xigeen Puntland waxaan ka jirinayaa iska yar.